Walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin daafaa caalamka saad u joogtaan, Ramadaanulmubaarak. Allaha nagu daro malaayiinta acmaasha laga aqbalo. Dalkeenna, diinteenna iyo dalkeennana Allah noo xifdiyo. Waxaan salaamayaa wiilka abwaanka ah heestaas alifay iyo fanaaniinta qaadaysana waan salaamayaa. Kii ka horreeyana Axmed Cali Cigaal baan u malaynayaa inuu ahaa, asna waan salaamayaa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Rabbiga weyna raalliha idinka noqdo. Waalidiintan inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Abaaraha, abaaro xun baa dhulkayagii ka taagan, biyo la-aan, rafaad, gaajo, waxaan Ilaahay nagu keenin oo ibni Aadan ay isku keeneen baa dalkayga ku habsaday. Ilaaha qaaliquraxmaankaasi waxaan ka baryayaa quluubtayadan kala jeeda inuu Ilaahay inta isku soo jeediyo khayraadka waddanka iyo dadka dalka dadka loo dhiibay ee ummadda u shaqeeya layidhi xoolahooda dhacaya, inay Ilaahay baan ka baryaya Ilaahay inta oga baqaan inay dadka xoolahooda u dhigaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaanul mubaarak. Ilaahay baan ka baryayaa jannada kuwa ku kulma Allaha naga dhigo. War intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay daafaa caalamka saad u joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Caaw dhowr mawduuc baan wadaa. Horta ninkii Xasan ahaa teendhe wuxuu aaday Xalane. Waxaana u malaynayaa meelaan Xalan teendhadii ahayn inaan lagu qabanaynin. Xasan qasadkiisa wuxuu ahaa doorashada, doorashada ma soconayso. Taas waa taas. Nimankaa Xamar joogana mid baan u sheegayaa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, filla ku kaadi ha isku teginina. Waa meesha la idinkugu shiro, ha teginina. Haddaad tagtaan wixii aa ka heshaan adinkay leedahay. Waa shaqo badan oo waxaa la idiin keenayaa la idinku qanciyo. Maxay etoonay, madaxtooyadu waa dhulkii Soomaaliyeed, Xalanaba waa dhulkii Soomaaliyeed. Xasan asagaa shala saxiixay. Waxaan u malaynayaa inaa maskaxdiinu ay ka korto inaan la idin hodin. Xalana waa dhul Soomaaliyeed, xere inay ahayd baan jecelahay. Waa dhul Soomaaliyeed. Xasan asagaa gacantiisa ku saxiixay teramka ka horreeyey. Meesha aad joogtaan iyo meeshuu asaga fadhiyana waxba isma dhaamaan. Yaan la idin hodin. Niman badan baa la idiin soo diraya, waana la idin barbaryayaa, in la idin geeyaa la idinka dhaadhicinaya. Bartaad joogtaan jooga. War u geeya nimanka Xamar jooga. Taas waa taas. Caawa meelo badan baan ka hadlahayaayo, ciddayadiina caawaan ka hadlahayaa. Soomaali baan u hadlaa, qof allaali qofkii dulman baan u hadlaa. Maalintay ciddayda ku timaadana dhagahan ka babiya, waxba igaba gelin. Anugu qabri baan keligay gelayaa, qoys ima raacayo, kanay kula waxaysma ima raacayo, kaan anigu dhalay ima raacayo. Meeshay ka tusto ay iga tusto oo dulmi iyo doofaarnimo uu ka jiraan kor istaagaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan dhulkii uu gadgatay, tarabuunkii. Meel baa waxaa leeyahay kafee baa laga dhisayaa, kafee baa laga furay, banoonina waa lagu cayaaraya, guryihii ummadda waa la baabi'inaya. Waa meeshii dhammayd ee taariikhda Soomaaliya ku lahayd bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi gabar baa loo dhiba, ganacsadayaal baa ganacsaday. Ganacsade waxaa la yidhaha ma jirto, waa ladinka soo celinaya. Tuugo arurdhay baa tihiin, heedha tuugooyin baa tihiin. Dhulka waa la soo celinaya, xoolaha aan wada lahayn waa soo wada celinaynaa. Xasan waa ooyayaa, wuxuu la ooyayaa Turkiga. Turkigina wadankayagii Turki baa laga baqayaa inuu la wareego. Hubkii baa degaya, adduunkii baa degaya. Twitterka qolada joogtaa, qolo walba meeshay joogtaa barbarkay ka baxdaa waa bakeela qalin. Waa inaa ugu daadataan qolada aqoon-yahanada aad Turkiga ugu daadataan oo tirahdaan hubka aad wadankayaga ku xawilaysid jooji. Haa, jooji waa in la yidhaha. Qolaba ayaanay farabaxsi noo tahay. Waa in laga wada shaqeeya. Qolada Twitterka waa inay u daataan bayjajka ay leeyihiin, iisheeg Turkida iyo balaayada ay wada leeyihiin, waa in loo daataa. Ahey, qolaba waa inay meel shaqada ka qabataa. Turki baa intaa nagu soo daldalaya, shidaal baa la qoday. Xasan, shidaal la qodi mayo, maalin lagugu dari mayo, maalin.
Hub keentayaa, balaayo keentayaa, maalin lagugu darifayo meesha xuntaa adigu aad fadhidoo Shabaabka iyo adigu aad isla fadhidiinna cid idinkugu imaanaysa lama arko. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo Xasanow laaluushka aad u siisa Aadan Garam Garam, ayadana waa la soo celinaya, maxkamadna waa la idin saaraya. Ha, maxkamadda waa la idin saaraya. Nimankan Xamar farfadhiyana waxba yaysa iswareerin, meeshaad joogtaan jooga. Anigu caawa dood kalena waa qabaa. Dooda kaloo aan qabaa waxay tahay, dumarkii caawe, nimanku keligood miyaa shira? Keligood miyaa dalka iskale? Miyaysan haweenka Soomaaliyeed dalka lalahayn? Miyaysan gabdhaha Soomaaliyeed dalka xaquuq ku lahayn? Nimanka maalin walba waa laysku keenaa. Gabadha wax dhisaysaa waa hooyo, gabadha ilmaha korinaysaa waa hooyo, midda biilka bixisaa waa hooyo, midda suuqa habaaska ku dila waa hooyo, midda qaranka u halganta waa hooyo. Nimanka keligood talka maxaa u dhiibay? Halkaa waxbaa iiga taagan, far baa aniga iiga taagan. Haddii raggu mabaadiida ay ku taagiin ay gabdhaha wax uga bedeli waayaan, wallaahi inaana been idiin sheegaynin, jabhad baa inta noqono baad sidaad adigu la idiin qaabilayo baan annaguna dalka inta naloogu soo dhaweeyaan u fariisanayna oo aanaan idin baryayn haddaanaan hadda shaqada aad ku jirtaan idna wax ka bedelinin. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed? Calankan gabdho Soomaaliyeed baasay gumaysi ula dagaalamayeen oo igu buraanburayeen oo dahabkooda ugu gadayeen oo duruucdooda ugu gadayeen bay calanka Soomaaliyeed wax ka keeneen. Ragga keligood ma isa keenin. 40 sanana waxaad ilaalinaynay nimanka Soomaaliyeed, bal ha idin fiiriyaan. Hal sar bay gabdhaha Soomaaliyeed ay lahayn, halkii sarna Xasan Mooryaan baa la tegay. Ha, Xasan Mooryaan baa sartiina qaatay. 9 saaco habeenimuu gabdhihii hooyooyinka inta ugu daatay oo xabsi dhab ku siiyey oo gurigii wixii yaallaa asaga iyo Xamse bay bilaqaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa halkii sare ay lahayd. Dowladnimada markii laga shirayana waxaad moodaa nimanka Soomaaliyeed inay keligood dalka ay leeyihiin. 40 sanana adinkaa koomana geliseen, dabadihii baad nagu dayacdeen oo dalkii baad nagu dayacdeen oo xoolo idinlama lihin oo waxba idinlama lihin oo waxaan nahay sanamyo meel idiin taagan. Ee waxaad ogaataan dumarku awoodda ay leeyihiin yaysan idinku soo farabaxsan. Dumarka ciyaalkay wadanayaan oo dhallinyaraday wadanayaan oo ayagaa israacaya oo waa idinka hanti badan yihiin. Raggow, haddaynaan talada aydnaan dhulka soo dhigin oo gabdhaha Soomaaliyeed aydna talada wax ka siinin, gabdhuhu idinkama aqoon yara oo idinkama fiiran yara. Ee intaas raggaa wax laga sugaya. Saakana adinkiibaa ishor fadhidaan miiskana, wallaahi inaadna keligiin fadhinayne. Markaad adinka soo fadhiisataan, annagana meel baan soo fadhiisanaynaa. Wixii aad damacsan tihiin baan annagana farqaha ku dhegayna oo aan leenahay dalka waa wada leenahay. Ha, aabba adinka keligiin idinkugu moolqa. Dalka waa dalka hooyaa la yidhahdaa, hooyaa dalka madax ka ah. Bal fiiri, dalka waa dalkii hooyaa la yidhi, ilmuhu waa ilmihii hooyaa la yidhi, hooyadu waa hooyadii baa la yidhi. Aawe marka, aawe xuquuqdii ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed? Nimanka Soomaaliyeedow, aaway gabdhuhu? Adinka keliya miyaa isku muuqmuuqda? Haa, dagaalkii xaniyaha iyo naasaha ayuu bilaaban. Dagaalkii xaniyaha iyo naasaha ayuu bilaaban. Yaanaan adinka iyo annagu isku soo farbaxsan. Miiska barbarka aad ka fadhidaan waa inaan ka fadhiisanaa. Ha, dalka waa idinla leenahay oo annagaa idinkaga dhibaato badan oo annagaa idinkaga maxay ay tone wax walba nol ku suubiya. War halka sar oo aan lahayn intiinaas waa wada joogteen, caalamka waana wada eegayseen. Sartayadii barqacad buu Xasan Mooryaan qaatay, weliba cagaf inuu geliyo damcay, Ilaahay baa ka celiyey. Haye, maxaad dhihi weyseen gabdhaha Soomaaliyeed shirar jaraa'id inta qabataan oo banaanka usoo baxdaan markaan qaylinaynay? Maxaad noogu hiilin weyseen maalintii gumaysi lala dagaalamayo? Dalka gabdhaha Soomaaliyeed baa u dagaalama, xoolahooday ku bixiyaan. Yaanaan iska hor imaanin, yaanaan jaqafyada guryaha aan ku haysano inta gadano aanaan dowladnimada aanaan ayadoon baryo ahayn aanaan isku imaanin. Laakiin hadda baryay taagan tahaye, talada wax naga talada gabdhuhu waa inay wax ku yeeshaan. Ha, wiilow, talada waa inay gabdhuhu wax ku yeeshaan. Mucaarad iyo muxaafid saa u tihiin, may maqlaysaan? Waa inaan talada wax ku yeelanaa. Maamul goboleedka nimankiyaa haysta, gabdhihii waxba loogama ogola. Xataa gabar loogama dhigayo, madaxweyne loogama dhigayo, xataa ku-xigeen loogama dhigayo. Meeshay doontaa ka timaadee, wixii oo dhan taladii gebigiin adinkaa isku hareeraysateen. Mana idinka yeelayno, caqli wa sharcan idinkama yeelayno. Talada dalka waa idinla leenahay, dhexda noo soo dhiga. Kii gardaran gardaradiisaan saaraynaa, kii waxaysan waxaan leenahay waa saxsan yahaan leenahay. Taladu waa idinla leenahay. Caawaba gumaysi hadduu yimaado, gabdhaha Soomaaliyeed baa dhinacooda ka dagaalamaya. Wallaahi inaan la idinkaga tegayn talada dalka.
Keligiinna la idiin dhiibayn, mucaarad iyo muxaafid saad u tihiin. Banooniga dhulka noo dhiga, dhexdana noo dhiga. Dheefta inaad cuntaan, dhibkana anigu aan qaato diiday. Nimanka Soomaaliyeedow, dheefta inaad cuntaan, dhibkana anigu aan qaato. Qoraxda gabadha fadhida oo ilmaha korinaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Qurbaha waxa ku rafaadsan oo ilmo korinaya waa gabdho Soomaaliyeed. Adiguna inaad nafaqada iyo hooska iyo adduunka aad harsataanna diidnay. Wallaahi oo bilaahi, dagaal waxaan idinla gelayaa ragga Soomaaliyeedow, dagaal waxaan idinla gelaynaa haddaydnaan cadkaan aydnaan dhulka soo dhiginin oo gabdhaha Soomaaliyeed taladan aadna wax ka siina. Waa noo dagaal. Been inaana idiin sheegayn, weer cad iyo weer madow bartaa inta ku xirta baan habeen walba bartaa fadhiisanaya, haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Haddaydnaan banoonigaan aydnaan dhulka noo dhigin, adinka keligiin inaad shirtaan yaa idin xukumay? Maqaalihurshaa idin xukumay inaad keligiin isku tagtaan oon annaguna dabajoog aan ka ahaano, berrina aad u yeerataan gabdhaha tan mashxaradaysa? Markii mucaarad iyo muxaafid ay u baahdaan mashxaradaysa waa gabar Soomaaliyeed. Kama maarantaan gabdhaha Soomaaliyeed. Awoodda markay noqotona, wallaahi awooddayadii baana aanaan istusin ma ahane, ciyaalka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinku intuba waa israacayaan, nimankana gaar bay u baxayaan. Haddii intaas ayna rabin inaan idinku soo dayno, adeer, talada dhulka noo dhiga, talada dhulka noo dhiga. Haddii kale sidii noo kalaan annaguna hoteelada ka soo degaynaa, annagoo diyaarada wadana. Dhaqaalahaad cunaysaa waa dhaqaalo Soomaaliyeed, waxaad isugu yeeraysaa waa dhaqaalo Soomaaliyeed, guryaha aad burburinaysaa waa guryo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dabajoog ka noqon mayaan. Gacantaan markaan idinla soo gelaynaa, stop baan idin wada leenahay. Ha ma yeelayna, waa diidnay, waa diidnay gumaysiga aabbayaashiin intay idinku soo ababiyaan gabar inaysan waxba noqon diidnay. 40 sanaan indhaha idinka eegayna oo madaafiicnala ku garaacaya oo godobtaan qabna caawa cid xisaabi karta Ilaahay unbaa xisaabi kara, oo dal iyo dabad aan ku baaba'nay. Wallaahi baanaan talada dalkana idinkaga tegaynin 40.